Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijka Subax Wanaagsan oo hadaan oo kale aan idiin soo gudbino subax waliba oo aad ka daawataan Ha Noolaato. Maanta ama saaka guud ahaan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa adeegsiga isku daweynta toobinta ama xijaamada wax loo yaqaano, oo uu marti noogu yahay Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo bartay aqoonta la xiriirta daweynta adeegsiga xijaamada. Waxa uu ku qaatay diblomo sare oo ku saabsan arrintaasi. Aniga lafteyda ayaa noqday qof ka mida macaamiishiisa ee isku daweeyay arrintaasi xijaamada, oo markii ugu horreysay isticmaalay. Weligeyna ma isticmaalin, laakiin waad arki doontaan sida sawirada ka muuqan doonta. Laakiin Mustafa ayaan rabaa bal inuu sharaxaad naga siiyo waxa ay tahay xijaamada iyo adeegsigeeda iyo taariikhdeeda marka laga hadlo. Mustafa, kusoo dhawo Ha Noolaato.
Ayaanle iyo Ha Noolaato, waa mahadsantihiin. Horta xijaamada waa nooc ka mida isku daawo, waxyaabaha la isku daaweeyo oo waa daawo. Waxaana caddaynaya xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Sunan Abu Daawuud ku kaga hadlay, Anas bin Malik, aan iraahday Abu Hureyra radi Allahu canhu, uu leeyahay rasuulku waxa uu tilmaamay wax ka wanaagsan wax laisku daaweeyo oo aanan ahayn maarata xijaamada ma jirto. Marka haddii waxa ugu wanaagsan laisku daaweynayo hadday jiraan, waxay noqonaysaa xijaamada. Marka waxaa fahmaysaa xijaama inay tahay maaragtay daawo, oo markaa noocyo badan oo laisku daaweeyaa jirto, oo ay kamid tahay dhakhtarka inta la tago qofka la baaro, cirbada, kaniini, waxyaabahaas oo dhan waa daawo. Laakiin tanna waa nooc ka mida noocyadii uu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam tilmaamay, dadka muslimiintana ay tahay inay isku daaweeyaan.
Xaafaddan waxay ka mid tahay xaafadaha Mamaag. Guryaha waxay leeyihiin inta qayb oo guri leeyahay afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi. Hoos waxay ku leeyihiin jiimkoodii, kululeysadoodii. Wax u dhimana ma jiraan. Waxaa ku xiga moolka weynaayo ekeeyihii, 200 oo dukaana ku taalla, dhinaca kalulaami ka saaran yahay. Marka waa xaafad saatan u eg isha macallin.
Way Soomaali marka laga hadla arrintan, dadka Soomaaliyeed aada uma bartaan arrimahan la xiriira xijaamada ama toobinta. Dawo dhaqameed ay ahayd wadankii oo kale marka la fiiriyo muddo dheer, laakiin hadda waa laga suulay oo aada looma isticmaalo. Maxaad iga sheegi kartaa isticmaalkeeda waayadan dambe adduunyada? Maxaa isbedelay?
Horta meelahay kasii dhammaanaysa keliya ma ahan Soomaaliya, waxay kasii dhammaanaysaa meelo badan oo dunida Islaamka ama guud ahaan adduunka. Waa wax sii yaraanaya, laakiin haddana iyadoo nooc kalaa jirto. Mathalan waxaa jiro waxa la dhaho Chinese cupping waxa la dhahaa jiro, ama toobinta Chineeska jirto, Kuuriyaanka way leeyihiin oo kale. Wadan dad badanaa isticmaalo, laakiin sidii uu rasuulka u tilmaamay ma isticmaalaan. Tusaale ahaan midda oo Chineeska oo kale markay sameynayaan, koobabka ayaga isticmaalaan dhiig kama keenayaan ama ma qalqalaan dadku, dhiig kama soo saaraan. Marka iyada dhan muhiimadda dhan xijaamada waxay tahay blood circulation ama dhiigga inuu isku furmo, waayo mararka qaar waxaa dhacda qofka inuu dhiiggiisa kala xirxirmo. Marka cudurro badan ay daawo u tahay oo ka mid tahay dhiig karkoo kale, dhiig qofka dhiig karka hayoo kale way ka dejisaa. Cudurro badan, dhabar xanuunka oo kale, daalka badan, xitaa cibaadada waxaa la tilmaamay qofka markay cibaadadiisa liidato oo kale ama caajiskiisa badan yahay oo kale, haddii xijaamada uu sameeyo inay daawo u tahay. Marka asalkeeda xijaamada waxay ka timid Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa nebigaa tilmaamay, naguna dhiirigelin aan isku daaweyno, waana sunno.
Waay, adiga marka hadda diblomaad ku qaadatay arrintan oo gaar ahaan xijaamadan aad baratay, maxay tahay sababta kugu riixday inaad xijaamada barato?
Sababta ugu weyn ee igu dhalisay inaan barto waxay tahay maadaama sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay tahay ayna sii guureyso, bal waxaan go'aansaday inaan barto si aan qayb nooleynta sunnada ama habkii uu suubanaha tilmaamay in isku daaweeyey inay sii jirto inaan qayb ka noqdo. Ta labaad, dadkeena waxaad arkaysaa qaaraan qurbaha dadka joogo kale iyo gudihiiba in xanuunyo badan mararka qaar dhaqaatiir intay tagaan wax badan daawo badan aysan ka helin. Mararka qaar qofka asagoo is ogeyn jirkiisa in uu kala xirmay jirkiisii, fadhigii badan yahay. Dadkeena exercise badan ama ma sameeyaan dhaqdhaqaaq badan, socodkii aada u yaryahay. Marka bar waxaan is dhahay daawo dadkii Ilaahay intaasuu daawo ugu daraa, taasaan igu weyn, bal inaan qayb ka noqdo daaweynta dadka, Ilaahayna ajriga siiyo.
Maxay kugu qaatay marka barashadeeda iyo dibloomadaad qaata dadna la wadaagto oo aad dadka tusi karto arrintan? Wadankan oo la joogo kale waxaa shardiga inaad aqoon u leedahay wixii, waa inaad cilmiga barataa, waa inaad shahaado qaadataa, kabacdi aad ku shaqayn kartaa.
Wadankan horta wax kasta shahaadada hadda aniga aan qaato kale waa shahaadadan, waa diploma. Waqti badan bay qofka ku qaadanaysaa keliya inuu fahmo sida loo sameeyo. Waqtigaas wuxuu u baahan yahay qofka laba kow horta qofka inay ka go-an tahay wixii inuu sameeyo oo isaga uu jacayl u qabo.
Keliya macallin intuu meel fadhiisto ku baro ama uu cashirkii ku yeeriyo keliya kuma filnaanayso. In adiga jaceyl aad u qabto wixii inaad samayso ee kaa go-an tahay. Ta labaadna waxay tahay, waxay u baahan tahay dhiiranaan, waayo waxaad faragashanayso waa dhiig. Dadka qaar waxaa laga yaabaa dhiigga inay dhibsadaan. Labo, waxaa ugu muhiimsan iyaduna ay tahay health and safety-ga. Saa sheegta, wadankan ama wadamadan health and safety-ga muhiim bay ka tahay in dadka inaad adiga inaad caafimaadkaada ilaaliso, dadka inaad ilaaliso, bulshadii inaad ilaaliso.
Caafimaadka iyo badqabka.
Xitaa mathalan qashinkoo kale, sakiimaha la isticmaalo kale, koobabka la isticmaalo kale, waxaasoo dhan qashinka caadiga kuma shubi kartid. Meelo kale waxaa jira oo medical waste wax la dhaho inaad geysid oo macnaha ma ahan. Marka waxyaabahaas oo dhan barashay u baahan tahay. Iyo labo, inaad maaragtay insurance ku jirtid oo hadhow haddii wixii wax soo baxaan oo kale nidaamkii sharciga wadanka inaad marto waa ku qasban tahay. Marka waxaas dhan waxay noqonaysaa cilmi u baahan inaad si cilmiyeysan wixii aad u barato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacii ah Daahir Cali Kulmiye, ana guddoomiyaha Alpha Trust. Alpha Trust waxay u taagan tahay gargaarka hooyada iyo dhallaanka. Fadlan nacaawi.
Marka markii aad shahaadada soo qaadatay kabacdi ayaad haddana waxaad u baahan tahay inaad insurance gasho oo aad shaqadii bilowda miya?
Ha, markaa shahaadada qaadato macnaheedu waxay tahay you qualified oo shahaado la aqoonsan yahay waaye oo dowladdii marka wixii waa bartay waa caddayn kartaa. Labo, waa inaad insurance gashaa haddii lacalla wax dhacaan oo kale. Insuranceka lacag badan ma ahan oo wuxuu kaa dabaraya haddii hadhow qofku sharciyan waaye, because hadhow waa lagu qabsa lagu sida gaarigoo kale waaye. Maaha insurance aad iska galgalayso dembiyo mathalan ma ahan. Waa waxa ku qasban tahay si dadkii aad daaweynayso dowladdii aad caddeyn ugu haysaa in waxaan ay raad leedahay oo hadhow qofkii damaanad uu heli karo. Marka waa wax u baahan inaa nidaam iyo system la baro.
Waay, marka dadka waxaad sheegtay hadda in muslimiinta oo kale, dunida muslimka uu aada uga sii dhammaanayo toobinka. Chiniiska oo ah dad hadda ilbax ku ah marka laga hadlo dawada, waxay aada u isticmaalaan toobinka. Maxaa u sababa marka in dadka muslimiinta ama dunida muslimka ay uu ku yaraado?
Waxaa cajiiba ayaan la waa run waxaana si darorta inay Jiniiska isticmaalaan. Jiniiska qaar badan oo hadda kamid waagii hore kareemyo kale, waxyaabo kale isticmaali jireen. Hadda dadka markay u sameynayaan xijaamada ama iyaga Chinese cuppingkooda markay sameynayaan, waxay isticmaalaan xabad zawda. Xabad zawdadana waa nebiga ka hadlay calayhi salaatu wasalaam inay daawo tahay. Xabad zawda iyo malab iyo waxyaabahaas la isticmaalaa. Waa intuu rasuulka tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi inay daawo tahay. Marka waxaa nasiib daraa dadkii muslimiinta ahaa daawo aan haysano oo fursad noo ah oo rasuulka uu noo tilmaamay, nala baray, lagana dardaarmay inaan dayacno, oo laga yaaba mararka qaar caafimaadkiin uu dayacmo, qarash badan oo dhakhtarkaaga bixi lahaa, walwal badan oo la seexan lahayd. Xitaa waxaa la sheegaa cudurrada uu daawo u yahay keliya ma aan intii aan sheegay cudurrada, xitaa kuwa maskaxda ku dhacay daawo u tahay, depressionka oo kale, stresska oo kale, waxaasoo dhan qofka hadduu xijaamo sameeyo iyo in exercisekaas oo kale, iyo haddii qofka exercise intuu sameeyo xijaamada sameeyo, wixii loo tilmaamay raaco, daaway u noqonaysaa. Waxaa la tilmaamay depressionka xitaa daawo u tahay.
Aniga markii ugu horreysay oo aan isticmaalay xijaamada ama toobintay ahayd oo aad ii samayso, waana kaaga mahad celinayaa runtii inaad maaragtay fursada siisay. Qofka markii xijaamada loo sameeyo muxuu dareemi doonaa is kula tahay marka?
Qofka horta waxaan siinaa wax la dhaho instructions, waxyaabaha uu yahay inuu sameeyo, waxyaabaha uu tahay inuu iska ilaaliyo. Tusaale ahaan qofka inuusan 24 saac qubaysanin oo kale, xoogaa nasto, jirkiisa nasiyo, inuusan exercise hore ka aadin oo mathalan gym hadduu sameyn jiro inuusan gym aadin. Waxyaabahaasoo kale aan siinaa qofka. Muxuu dareemaa qofku? Wuxuu dareemaa nashaad uu dareemaa. Waa arki doontaa marka adiga hadda aan kuu sameeyo kale waxaad dareentay nashaad, laakiin maalmo kadib baa kasii fiicnaan doontaa oo jirkaaga uu noqon doonaa. Waayo waana aragtay dhiigga lagaa soo saaraya waa dhiig adag oo xinjiro ah, macnihii dhiig meel fadhiyey xubnahaaga, meeshii dhan isku socodka dhiiggaaga kala xirnaa. So marka dhiiggaas lagaa saaro waxaa soconaya dhiiggaaga inuu isku furmo. So qofka caafimaad bay u tahay. Marka waxaa fududaanaysa qofka cibaadada inay u fududaato, inuu waqti salaadii kici karo, hurdadiisa inay saxsanaato. Hurdada hadday saxsanaatana salaadaada saxmaysa oo hagaagaysa. Marka waa 100% caafimaad, in niyad ahaanna fiican, jir ahaanna wanaagsan.
Ruqyaad ku dhex waday markii aad ii samaynayso, ayd kursi aad akrinaysay, quraan aad akrinaysay, arrintan maxay qayb ka tahay?
Qalbigay u fiican tahay in qofka kalaamka Ilaahay lagu wado inta loo sameynayo daaway u tahay qofka, qalbigiisa daawo u tahay, niyadiisa daawo u tahay, jirkiisa u fiican tahay. Dadka waxaan u sameynaa matalan qur-aankii u daarnaa, waa lagu akhriyaa. Marka loo sameeyo dhiigga laga keenayo kale, ayatul kursi iyadoo loo wado baa qofka lagu dul sameeyaa si dhiiggii wasaqdii ay uga soo baxdo. Qofkiina runtii adaa dareemi kara, qofka loo sameeyaa dareemi kara.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taas
Aniga waxaan ka baqaya cirbadda, laakiin xanuun badan ma lahayn oo maarata wax xanuun ma dareemin haba yaraatee.
Markii hore waxaan islahaa cirbadda waa lagu sarsari doonaa, laakiin waxba ma ahayn. Waana mahadsan tahay, Mustafa. Ugu dambeyn, maxaad leedahay marka fariina oo aad halkan uga faa'iidaysan lahayd maanta?
Dadka muslimiinta waxaan ku dhiirigelinayaa, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay xijaamada isku sameeyaan. Xijaama rasuulka ka tilmaamay, ka dardaarmay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, waana daawo. Hala sameeyo, halaisku daaweeyo. Waxay daawo u tahay intii aan sheegay cudurrada maskax qalbiga ku dhaco, sida depressionka, stresska, walwalka, fikirka badan, caajiska, waxaasoo dhan ay daawo u tahay. Jirka kalena daawo u tahay, sida dhiig karka, xanuunyo fara badan oo aanan hadda halkan kusoo koobi karin bay daawo u tahay. Qofku way dejinaysaa. Marka waan dhiirigelinayaa in laisku daawo la raadsado, insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa qofka u baahan ee London ama UK ku nool ama Yurub wuu la xiriiri karaa sheekha, Sheekh Mustafa Yuusuf Cali. Telefonkiisana waad heli doontaan ama baraha bulshadaad kala xiriiri kartaan. Barnaamijkeena saaka inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa mahadsantihiin si aad u daawateen. Intaynu kulmi doono mar kale, waxaan idinku dhaafayna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Mustafa, aad umahadsantahay.
Jazaak Allah khair.
Magacayga waa Hinde Sheekh Yuusuf Muuse. Waxaa idinku soo dhaweynayna dukaankeena cusub oo Guleed Real Estate ee furtay oo ku yaala magaalada Ankara. Annagoo dadka naga Soomaalida ugu xilanayno rugta laga soo saaray daahyada ay kasoo baxaana kasoo qaadanayna, wuu ka raqiisan yahay dukaamada dalka Turkiga.